Waa dagaalka hadda ka soconaya magaalada Laascanood. Dhaawaca meydadku way tira beeleen, meydku meel walba u yaalla. Cisbitaalkii magaalada Laascanood way buux dhaafiyeen dhaawaca iyo meydadku. Dhaawacyada cuslaa waxaa loo qaadaya xagga iyo Garowe. Cagtaa la mariyey ciidamadii Dhulbahante. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariyayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno dagaal culus oo ka socda magaaladii Laascanood, iyadoo lagu kala qaxay garaadadii beesha Dhulbahanto wadnaha farta ku haya, Dhulbahanto oo garala alaya meel ay kaga baxsadaan magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanoodna nafla caarid ku noqday ciidamadii Majeerteen oo isku urursanaya duleedka magaalada Laascanood, iyagoo doonaya cagta inay mariyaan ciidamada Dhulbahanto, cagta inay saa u mariyaan. Hubka noocyadiisa culus baa laysku adeegsanaya, darodooriga. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkani saaka ka socda magaaladii Laascanood inuu intan kasii xoogeysto, iyadoo laga cabsi qabo dadkii shacabka ahaa in ay ka qaxaan haddana magaalada Laascanood mar labaad. Garaadadii beesha Dhulbahanto waxay raadinayaan xal ay dagaalkan Majeerteen iyo Dhulbahanta u dhexeeya ay ku baktiin lahaayeen. Garaadadii beesha Dhulbahanto iyaga laftirkoogii baa baqanaya, wax isleeyahy armay ciidamadani isla soo jabaanay idin soo galaan. Bal waxaan idiin hayaa iyadoo hubka culus saaka laysku garaacayo, laysku adeegsanayo, sidaa laysku babinayo, babiskuna uu socdo, dhaawacu ay tirabeeleen, meydadku ay meel walba yaalaan, dhaawaca cisbitaalkii magaalada Laascanood uu buuxdhaafiyey. Bal bilaa caleyk in yar ila daawada. Waa dagaalka hadda ka soconaya magaalada Laascanood. Dhaawaca meydadku way tira beeleen, meydku meel walba u yaalla. Cisbitaalkii magaalada Laascanood way buux dhaafiyeen dhaawaca iyo meydadku. Dhaawacyada cuslaa waxaa loo qaadaya xagga iyo Garowe. Cagtaa la mariyey ciidamadii Dhulbahante. Waxay isku qaadaanba ciidamada Majeerteen ay idhahdaan Majeerteen baanu iska celinaynaa. Majeerteen marka ay Dhulbahante ay xoreeyeen inuu Dhulbahanta kusoo kala qabto way sugayeen. Cagta saaka waa kuwaa mariyey ciidamadii Majeerteen. Waxay isku urursanayeen duleedka magaalada Laascanood, iyadoo loo kala bixi doono buur iyo beri. Kii roon baa reerka u hadhay, kii talin jurun baa talin. Cagtaa laysmarinaya. Garaadadii beesha Dhulbahanto habeen iyo maalin wadnaha farta ku hayaa, waxay isleeyihin talow goormay ciidamadan isla soo jabi doonaanay, madaxtooyada idinku soo geli doonaanay, cagta idin marin doonaan. Meeshaa dagaalo culus baa laga cabsi qaba inuu dagaalku sii xoogeysto. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in hubka noocyadiisa culus ee darandooriga u dhaca ya ay isku adeegsadaan labada ciidan. Dadkii shacabka ahaa wadnahay farta ku hayaan, waxay isleeyihiin ma qaxdaan halkii ay u qixi lahaayeen ee Garowana waa kuwan Majeerteen isleynaya. Xaggan hadday usoo yaacaanna ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidankii Habar Jeclay SSB ee duufaanta ahaa ayaa fadhiya. Meel alle iyo meel ay ka baxaan Dhulbahanto ay nafla caarid ku noqdaan ama ay gabaad ka dhigtaan ama ay usoo qaxaan horta ma jirto. Dhulbahanto horta dheydkiis wuxuu ku dhacay magaalada Laascanood, wuu baabaay. Dhulbahanto dambe oo magaalada Laascanood ka talin doona, waxaa la yidhi shimbirtii duulduulka badisaa af libaax bay gashay. Wuxuu Dhulbahanta isqaadqaadaba yaa wuxuu iminka galay af libaax. Ciidamadii Majeerteen buu afka u galay. Maalintii Meygaagle Dhulbahanta ee Habar Jeclo dhirbaaxada culus kusoo dhufatay, Dhulbahanta labada suul buu ku taagnaa. Laakiinse ciidamada Habar Jecle SSB maalinkay dhirbaaxeen ayaa Dhulbahanto uu miirsaday. Dibna maalintaasuu Dhulbahanta u degay, markaasuu fadhiistay Dhulbahanta. Wixii ka dambeeyey Meygaagle casharkii kaga dhacay Dhulbahante yaa dib buu u fadhiistay. Maalin dambe Dhulbahante lama maqal. Iminkana waa kuwa waxaa dhirbaaxooyin culus ku dhufanaya ciidamadii Majeerteen oo duleedka magaaladii Laascanood ku babinaya. Uu Dhulbahanta habeen iyo maalin ku cabaaday: war naga daaya, war isku harti bay nahay, isku jufay nahay, isku daarood bay nahay, wal ilma adeerayaalna daaya oo naga daaya hubka noocyadiisa culusaad nagu garaacaysaan iyo rasaasta noolaad nala dhacaysaan.
Iyagu waxay sheegeen Cumar Maxamuud iyo Cumar Saleemaan inay kala baxeene, may kala bixin, Majeerteenna ma kala bixi karo. Waxay dagaalo culus ay kula jiraan beeshii Dhulbahanto. Garaadadii beesha Dhulbahanto godkooga biyo ugu soo galeen. Waxaa laysku waraysan doonaayo meydadka iyo dhaawac ay ku tira beeli doonaan magaalada Laascanood. Waxaa la labadii xaqdarro ku heshiiyaa xaqaa kala kaxeeya. Waxay Dhulbahanto iyo Majeerteen ku heshiiyeen ya maanta iyagiiba iscunaya, iyagiiba holfaha isku laabay oo isbabinaya oo dhinac walba iska dhameeyey. Somaliland bay u heshiiyeen, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u tashadeen, haddana iyagiibuu haddana Ilaahay istusay, iyagiibaa isbabinaya. Waxay sheegeen garaadadu maalintii dhoweyd in gaadhi kharaaba laysku qabsado, dagaalkaasi uu ka dhacay oo ciidamada Majeerteen iyo ciidamada Dhulbahantay isku laayeen, laakiinse gaadhi kharaaba oon adiga faa'iido ku lahayn, kan kalena faa'iido u lahayn, waxaa laysku leynayaa waa been. Wax gaadhi kharaaboo laysku laayo dagaalkaas uu ka dhashay weli alaankaa uu socdo ma jirto. Dagaalkan garaadada beesha Dhulbaanta xal way u waayeen, xal ay ku xaliyaan oo ay labada dhinac ay ku xaliyaan, ay isu soo agfadhiisiyaan way waayeen. Habeenkiina rasaastu way socotaa, maalintiina rasaastu way socotaa. Wataa dee laysla dhacayo. Kii roon baa reerka u hadhay, iyagunbaa is eryanu, iyaga ruux aan ahayn isbabin maayaan. Iyagu ha isbabiyaan oo iyagu holfaha ha isku qaataan. Dhulbahante uu diiday nabadda inuu ku noolaado, barxaddaasay raggu ku kala baxayaana ha is arkaan. Saasay weliba Habar Jecle ciidamadeedii SSB ay Dhulbahantoo idiin soo socdaan, ama idinkii Majeerteen heshiiya ama heshiinina. Habar Jecla ayaamihii ugu dambeeyey saanad military ya iyo hubkoogii iyo gawaadhidoodii gaashaamanaa ya waxay imanayeen jido hore dagaalka. Ciidankaad arkaysaan ee SSB waa ciidanka xooga dalka Somaliland, waana ciidamada qaranka, waa ciidanka ay Habar Jeclo samaysatay ee minadigaha. Intee waa dhowr iyo toban kun oo ciidan ay doonayso mar quraata in ay gobolka Sool ay kaga xoraysato huwanta iyo Daaroodka iyo Dhulbaantaha iyo Hartiga dhan ee isku soo bahaystay magaalada Laascanood, inay cagta ay mariyaan ayay doonayaan. Ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya magaalada Laascanood dagaaladii abid ugu cuslaabaa ka dhici doona. Dhaawaca, meydadka, qaxa, balambalka iyo hoogu uu ka bilaabmi doono magaalada Laascanood ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya. Kii roon baa reerka u hadhay, kii talin jirunbaa talin, kii ay go-aanku ka gu'i jirunba ayuunbuu ka gu'i. Ruux kale oo talin doonaa horta ma jirto. Horta taa horta ogaada. Markaa Habar Jeclo iyaduna halkaas ayay isku abaabulaysaa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna iyaguna dhinac baa laga abaabulaya oo dhinac baa laga hubeeyey, oo iyaguna dhinacooga waxay doonayaan in ay markan ay cagta mariyaan Dhulbahante. Intee Dhulbahanto loogu baaqay, war nabadda qaata, war Somaliland taasoo sanaad Dhulbahanto nabad kula nooleede nabadiinii kula noolaada, way diideenoo waxay doorteen dagaal iyo in ay la dagaalamaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse intaa Dhulbahanto waa la dhowriyey, laakiinse reerka maanta ciidamadooda aanay dhowreyn waa ciidanka SSB ee Habar Jecle ee ciidanka manadiga ee loo soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. SSB haddaad maqasho saddexdaasaa loo soo gaabiyey. Iyagaana xoreynaya, iyagaana Dhulbaante isyaqaana. Dhulbaante siduu Ilaahay uga adag yahay ayay reerkaya reer ayay Habar Jeclo ay Dhulbaante uga adagta. Dhulbaante waa laga adag yahay, deegaanada ugu badan ee barigaana waxaa ka qaadatay Habar Jeclo. Maanta Dhulbaanta iyo Habar Jeclana isbaran maayaan, waa hore isbartay. Majeerteen baad iska celin kar laadiin ood ku ooyeysaan habeen iyo maalin. War walaalayaalow nadaaya, walaaladiin baana isku Harti baana isku Daarood baana isku maxay baan nahay. Saasay babinayaan babababababab. Dhaawacuu tirbeelay. Waxaa la sheegayaa macalaafiimo Quujo walaalkeed inuu meesha ku rawaxo, afka layska mariyey, inuu dhintayba ayaa la sheegaya Fiimo Quuje walaalkeed. Wararkaas waa warar xaqiiqaa oo la helayo. Dagaaladaasuu ku naf waayey. Saaka dhaawacuu tirabeelay, meedku way tirabeeleen. War bilaa caleyk, iyagaa labadaas isla go-aya. Kii roon baa reerka u hadhiye, iyagu ha isku baabaan. Inagu sheedaasun baynu ka daawana. Reer Somaliland haddaynu nahay, iyagu ha isku madhaan.
War muuqaalka like garee, share garee, meel dheer gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. U share gareeya inay reerkii Dhulbaantaha iyo Majeerteen ay isku cunayaan magaaladii Laascanood ee la iskugu soo handaraabay. 10,000 oo subscribe wax yar baa inooga hadhay. Billa caligiina gaarsiiya 10,000 oo subscribe. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin, waa wiilkiinii ayaan la Cabdo oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.